Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiino, mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doonno wararkii ku dambeeyey suuqa iyo akhbaaraadada haatan la diiwaangelinayo. Liverpool oo markaan soo xergelinaysa difaac ka tirsan kooxda Lille, xilli sidoo kaleetana ay doonayaan laacib ka tirsan kooxda RB Leipzig. United oo si layaab leh markaan ugu dhaqaaqaysa Sergio Ramos, xilli sidoo kaleetana ay qorsheynayaan inay soo xergeliyaan ninka lagu magacaabo Barcola. Chelsea oo laacib ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Strasbourg iyo akhbaaraadyo kaleeta ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaysa noolaa garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadyadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya. Xali toole xilligii dambeeto warar waaweyn ayaa soo baxaya. United haatan waxaa laga diiwaangelinaya si shooga inay markaan ku doonayaan laacibka 39 jirka ah. Ninka haatan sida freega lagu helayo waa laacibka la yidhahdo Sergio Ramos. Man United ayaana markaan waxay doonayaan ku guuleystaha afarta Champions League markaan inay soo xerogeliyaan, iyagoo raba markaan inay ku xaliyaan dhibaatada ka taagan difaacooda. Ruben Amorim ayaana haatan wuxuu liiska ku darsaday xidiga lagu magacaabo Sergio Ramos, sida haatan majaladaha kale ah Fichajes iyo majalada lagu magacaabo Catch Office ee wada daabacayaan. Warbixintan waa warbixin shooga oo la yaab leh. United haatan waxay doonayaan Sergio Ramos inuu ka caawiyo inta xil ciyaareedka ka dhiman inay ku madmoodaan ayay doonayaan difaacooda ay markaan oo ninkan kaga caawiyo inay usoo baxaan tartanka Champions League ama tartamada Yurub. Isagu ruuxiisa wuxuu doonaya qaaradda Yurub inuu dib ugu soo noqdo. Si walbaba ha noqotee, haatan Manchester United waxay si kumeel gaara u daneynayaan Sergio Ramos oo da'da 40-ka sano markan kusii cagacagaynaya. Marka laacibka reer Spain United ayaa doonaysa. Maxay kula tahay adigo? Waxaan la socnaa 2014 xilli ciyaareedyada ile 2015 mar inuu ku dhawaaday Sergio Ramos ku biiritaanka kooxda kubadda cagta Manchester United. Xilligaana Manchester iyo Real Madrid waxay rabeen inay isdhaafsadaan David De Gea iyo xiddigan la yidhahdo Sergio Ramos. Si walba ha noqotee, waqtigaa waa waqti laga soo tegay. Haatan United waxay doonayaan 39 jirka ninkan haatan 40-ka sano kusii socda, haatanna January sida bilaashka lagu helayo inay markaas soo xerogeliyaan. Marka United waxay doonayaan Sergio Ramos difaacooda marka inay kusoo adkeeyaan. Ninkan haatan dhanka iyo Mexico ayuu joogaa, markan wuu soo dhaqaaqaya, qaaradda Yurub ayuu dib ugu soo noqonaya, laakiinse Manchester meesha lagama filanaynin. Marka warku waa war shooga, waa war la yaab leh. Marka United haatan ninkan ayay doonayaanba. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United akhbaaraadyadeeda qayb waxaa ka noqonaya xaaladda laacibka lagu magacaabo Barcola. Barcola markaan Man United waxay doonayaan inay soo xerogeliyaan. Manchester United markaa diyaar waxay yihiin lacaga gaari 70 milyan ku dhawaad markaan inay bixiyaan. Sidoo kaleetana qorshe kaleeto way wataan oo waxay rabaan lacagaha inay iska dhimaan xitaa oo laacibkan ay qayb kaga dhigaan heshiiskiisa wiilka Barcelona haatan amaahda ku jooga, ninka lagu magacaabo Master Marcus Rashford. Marka United haatan waxay doonayaan laacibkan da'da yar ee Faranjimaanka ayaa haatan rabaan inay soo xerogeliyaan. Man United waxay doonayaan markaan Paris Saint-Germain laacibka lagu qiimeeyey 70-ka milyan markaan inay ka soo qaadaan oo gacantooda kasoo bixiyaan, ninkana la keena qalcadda Old Trafford, Paris Saint Germainna loo gacan geliyo laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford. Marka Barcola marka wuxuu noqonayaa laacib faa'iido weyn ee Manchester ku qabi doonto haddii ay soo xerigeliyaan ama haddii uu xaggooda usoo dhaqaaqo. Marka haatan qorshaha Manchester wuxuu yahay Rashford in loo gacan geliyo kooxda Paris Saint Germain, ninkan Barcolana lasoo qaado. Marka United haatan qorshahaas ayay wadaan, ololahaas ayay ku jiraan. Waxay rabaan Barcola inay markaa soo qaadaan. Laacibka waa laacib fantastic, waa laacib world class, waa laacib Manchester hadduu yimaado wax badan marka kusoo kordhi kara dhanka iyo weerarkooda. Marka xidigan haatan Amorim ayaa doonaya. Amorim markaa fiiriso, xidigo kala duwan ayuu suuqa ka doonaya oo taalantada. Marka waan arki doonaana wixii kasoo kordha sheekada Barcola iyo Manchester. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay u dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Yan Diomande. Yan Diomande waa laacib weerarka ka ciyaara, waa laacib cajiiba, waa laacib kulankii lasoo dhaafay ee isbuucan Sabtidii ay ciyaareen kooxdiisa RB Leipzig hat-trick ayuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. Si walba ha noqotay, laacibkan haatan waxaa laleeyahay waa bedelka Mohamed Salah. Liverpoolna si deg deg ayay ugu dhaqaaqayaan, laakiinse hal dhib ayaa jira, hal caqabad ayaa Liverpool hortaagan, waa lacagaha laacibkan kooxdiisa ay ku doonayso. Kooxdiisa markan waxay rabaan lacaga ka badan 90 milyan, 100 milyan ayay taagan yihiin, xidigeena waa ku doonaynaa. Marka xidig da'yara oo aan la hubin berito wuxuu noqon doono ama Premier League cadaadiskiisa markuu corona aan kasoo bixi karin mararka qaarkood, marka in 100 milyan laga soo bixiyo waa iska dhibaato. Haatan Liverpool taas experience ayay haystaan. Florian Wirtz ayay 115 milyan ku dhawaad kasoo bixiyeen, isaguna waa kana hal caawin ma hayo, hal gool ma dhalin. Marka ninku dhibaatadaas ayuu dhexda kaga jiraa. Marka xidigan kaleetana haatan kooxdiisa 100 milyan ayay markaan weydiisanayaan Liverpool haddii ay daneynayaan laacibkan inay soo xerogeliyaan. Marka sheekada ayaa haatan taagan, Liverpoolna Yan Diomande ayay markaan doonayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonayaan difaac ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille. Laacibkan waa laacib fantastic ah, waa laacib difaac dhexe ka ciyaara. Liverpool markaan waxay go'aamiyeen ninkan inuu Noqon doono bedelka Ibrahim Konate. Faranjimaanka la yirahdo Ibrahim Konate, maadaama uu dhaqaaqayo, laacibkana la iska darayo, waa in bedelkiisa la helaa. Isla faranjimaan kaleeto oo daayira ayaa la rabaa haatan in lasoo xerigeliyo. Xidigan ayana Liverpool haatan sheekadiisa ka shaqeynayaan, sida haatan ay daabicaysa majalada caanka ee lagu magacaabo Cage Office. Liverpool waxay diyaarinayaan waqti dheer markaan inay bedel u helaan ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Marka targetka xidiga lagu magacaabo Yakubna ama Yeremy Yacob waa nin Liverpool suuqii haatan lasoo dhaafay ilaa haatanba diiwaankooda ku jira, sida haatan ay daabicaysa majalada lagu magacaabo Sky Sport. Sidoo kaleeto marka haatan waxaa la diiwaangelinayaa Liverpool markaan inay qeexeen bedelka Ibrahim Konate, waana laacibka lagu magacaabo Yeremy Jacquet. Yeremy Jacquet haatan bandhig fiican ayuu ku haystaa dhanka iyo Ligue 1-ka kooxda ka ciyaarta ee Lille. Si walba waha noqotay, haatan kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Liverpool ninkan ayay rabaan xil ciyaareedka soo aadan inay kusoo daraan qalcadda caanka ee Anfield. Laacibkan waxaa la socnaa dhowaanba inuu heshiis u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Lille. Marka Lille iyadoo lacago badan ayay doonayaan laacibkan, hadda dhow ayuu heshiis saxiixay. Xitaa Arsenal iyo Chelsea ayaa dagaalka laacibkan qayb ka noqonaya, laakiin Liverpool ayaa haatan ugu cadcad. Liverpool ayaa markaan waxay rabaan wadaxaajood inay la bilaabaan laacibka lagu magacaabo Yeremy Jacquet. Sidoo kaleeto Liverpool waxaa la soconaa inay daneynayaan xidiga lagu magacaabo Nick Schlotterbeck, oo shalayto ayaa idinla wadaagay ninka xataa wadaxaajooda ayay kula jiraan. Haatan warar qaar kasoo kordhaya waxay sheegayaan in Liverpool wakiilo ka socda ninka markaan wakiilkiisa wadaxaajood kula jiraan, la rabana markaan laacibkan 50 milyan lagu qiimeeyo in laga soo qaado dhanka iyo Signal Iduna Park. Si walba ha noqotay, Liverpool waxay doonayaan Nick Schlotterbeck, sidoo kaleeto waxay doonayaan Yeremy Jacquet inay soo xirigeliyaan. Marka Liverpool akhbaaraadyada ayaa haatan ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea haatan dagaal adag ayay ku jiraan. Waxay doonayaan laacib weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Strasbourg. Strasbourg iyo Chelsea waa mataano, waa Blue Company ayay ka wada mid yihiin labadaba. Chelsea ciyaartoyda amahada uga taga meeshaan ayay aadaan oo Strasbourg. Si walba ha noqotee, laacibkan Argentiniaska ninka lagu magacaabo Joaquin Bonacini, Joaquin Bonacini haatan wuxuu noqonayaa target kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kaleeto Aston Villa ayaa doonaysa laacibkan inay soo xirigeliyaan. Xidigan waa xidig goolaliyaha, waa xidig fantastiga. Marka majaladaha kasoo baxaya Faransiiska iyo kuwa Spain iyo kuwa Englandba dhammaan haatan waxay wada qorayaan labadan kooxood kale, Aston Villa iyo kooxda Chelsea, markan inay doonayaan Joaquin Bonacini inay markaan soo xirigeliyaan, walow Chelsea ay fursadda ugu weyn haysato, maadaama kooxda kubadda cagta Strasbourg ay isku company yihiin oo Blue Company ay ka wada tirsan yihiin oo mataano yihiin. Laacibkan iyaga ayaa u badan inay heli karaan, laakiinse Aston Villa dagaalka qayb ayay ka tahay, laacibkan way doonayaan. Weliba Aston Villa ninkan waxay ku sirsiranayaan in line up toosa la siinayo, in booskiisa aan laga qeylqeylgeli doonin. Si walba ha noqotay, Chelsea dagaal adag ayay ku jiraan, waxayna rabaan laacibkan haatan lagu magacaabo Joaquin Bonacini haatan inay soo xirigeliyaan. Marka The Blueska akhbaaradyada ayaa ka cusub. Marka waan arki doonaa wixii soo kordha. Adiyaa muuqaalka shanolaa garay kanaka subscribe noo soo gudba.